Waa kulan haweenka beesha Hawiye ay ku taageerayaan shirkii ay wada qaateen 25-kii bishii tagtay ee Febraayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Midowga Musharaxiinta, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxay muujinayaan haweenkan isugu soo baxay taageeridda shirkaasi dareenkooda wadaninimo iyo sida markasta diyaar ay ugu yihiin ka qayb qaadashada nabadda. Waxay sumaatankooda ku sheegeen in marna aysan diyaar u ahayn khilaaf iyo in dhibaato hor leh dalkan uu galo, waana sababta keentay in haweenkan oo u diirnaxaya dalkooda ay kulankan isugu yimaadaan. Hadallo dareen leh iyo sida ay ugu heelan yihiin nabadda ayay ka hor jeediyeen haweenkii kale ee kulankan qaybta ka ahaa, iyagoo ka dhawaajiyay inay sii wadi doonaan kulamada nuucan oo kale ah oo nabadda iyo horusocodka dalka lagu taageerayo.
Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa heshiis, waxaan rabnaa is-afgarad, waxaan rabnaa waxa la wada leeyahay si dhaba in loo qaybsado oon cidina isxajin, ciduna islahaysiinin aan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed ugu yeerno gobolkan Banaadir gabdhihii joogay oo magacaas beelweynta Hawiye sheegtay waxay fidinayaan gogol nabadeed. Waxaan rabnaa in gobollada laga taageero nabaddaas, in laga soo dhoweeyo, in gogosha aan u dhigna ay nagala soo qayb galaan.
Tihiin waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan haddaan nahay gabdhaha gobolka Banaadir ee beesha Hawiye, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, sida gabdhaha walaale ay u sheegeen, gogashaani waxay u taallaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo dhan ay joogaan. Heshiiskaas waa la wada taageeray, ma qusayso qabiil, ma qusayso beel, waxay qusaysaa Soomaaliya. Waxa la isku hadaana waa wax la wada leeyahay. Waxaan leeyahay heshiiskaasi ha miro dhalo, yaan la caqabadayn, horaha loo socdo. Qax waa laga daalay, barakac waa laga daalay.
Abuurtay ee kusoo ilhaamiyey inay maanta ay shirkaas ay qabtaan kuna heshiiyaan, isku afkartaan in nabadii halkaas laga sii ambaqaado. Waana guul usoo hoyatay Soomaaliya oon rajaynaynaa haddii conditionka ku xiran uu yahay shirkaas si daacada siduu ku bilowda loogu wado ilamaa Soomaaliya ay ka wada heshiiso.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo aada dhibka u nacab. Waxaan xasuustaa wiilashanadii la'day, waxaan xasuustaa kuwa hadda la raba in la laayo. Ma faraxsani. Waxaan ku farxi karaa markaan arko wiilka ugu yar Soomaaliya taladiisa iyadoo la qaato.
Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga musharaxiinta oo ka qaabilay inay wada fariistaan. Aan wada fariisano, aan wada hadalno, aan wada heshiino waaye.
Waxaan kaloote oo aad iyo aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha gobolada, dowlad goboleedyada, midowga musharaxiinta Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku dhashay burburkii Soomaaliya, waxaan ku ilmo dhala burburkii Soomaaliya. Habeenkii oo maxay aheedoo badhib jimcaha waa banaanbax la lahaay, khamiistii ka horeysay oo maxay aheedo ilmo yar oo aniga aan dhalay ayaa wuxuu lahay, "Hooyo, beri ma la qaxaa?" Waa 10 jir. Dhibaatadaaseeto waxaan rabnaa inaan ka baxno.
Soomaaliya meel kasta ay joogto, Ilaahay waxaan uga barinaynaa dowlad caadil ah oo qabow oon dhib lahayn ayaan Alla uga baryaynaa. Ilaahow Rabbiyo waa ku baryaynaa ra-iisul wasaaraha iyaga sharafta badan Rooble, Ilaahow noogu soo dhiib. Ilaahow Rabbiyow dowladda Soomaaliya noogu soo dhiib. Ilaahow Rabbiyow kuwa isla fariista, kuwa sharaf badan oo qaymala Ilaahow nooga dhig.
Haweenkan beelaha Hawiye ee kulankan taageerada u muujiyey dadaalada iyo dhabar adeega uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowga Musharaxiinta ayaa ku booriyey in muhiim ay tahay in mar walba laga shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka, isla markaana laga fogaado wax walba oo khilaaf keeni kara. Haweenkan ayaa rajadooda waxa ay ku sheegeen keliya in ay tahay in mar uun ay arkaan iyadoo ay dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo aanay dhicin boob iyo waxyaabo la mid ah. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.